Caawa waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka Xisbullah iyo Israa'iil u dhexeeya, iyadoo dagaalka uu galay bishii labaad ayaa duqeymo culus Xisbullah waxay ka geysanaysaa waqooyiga Israa'iil iyo deegaanada Israa'iil ee ku yaala xadka Lubnaan iyo Israa'iil. Dhinaca kale, militariga Israa'iil ayaa sii wada duqeymaha ay ku wadaan koonfurta Lubnaan, iyagoo ku andacoonaya in ay beegsanayaan xarumaha ururka Xisbullah ee hubka uu ku haysto iyo deegaanada gantaalada ay ka soo tuurayaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, Xisbullah waxay sheegeen in maanta ilaa iyo saddex saldhig oo ku yaalla waqooyiga Israa'iil ay weerareen, waxaana sidoo kale ay tilmaameen in sagaal mar ay weerareen ciidamo Israa'iiliyiin ah oo ku kala sugnaa deegaano kala duwan oo ku yaalla xadka, iyagoo sheegaya tan iyo galabtay in weeraradaasi ay geysteen. Fariin ay soo dhigeen barta Telegramka oo ay soo xigatay wakaaladda wararka dalka Turkiga laga leeyahay ee Anadol ayaa waxaa lagu sheegay in ururka Xisbullah deegaanada uu weeraray ay ka mid tahay deegaanka la yidhahdo Stella Maris, oo ah saldhig ciidanka badda Israa'iil ay ku leeyihiin waqooyiga galbeed ee magaalada Xayfa. Sidoo kale waxay sheegeen in goobtaasi ay tahay goobta inta badan laga maamulo lagana la socdo dhaqdhaqaaqa ciidamada badda ee Israa'iil. Waxaa kaloo Xisbullah ay sheegeen in laba saldhig oo ciidanka Israa'iil ay ku leeyihiin waqooyiga iyo afar deegaameyn oo dadka Yuhuudda la dejiyey in ay weerareen. Dhinaca kale, militariga Israa'iil ayaa iyaguna sheeganaya in ay weerareen magaalada Tyre, iyagoo sheegaya in ay duqeeyeen xarun si gaar ah u qaabilsan weerarada xagga cirka oo Xisbullah ay leedahay. War laga soo xigtay warbaahinta waddankaasi Lubnaan ayaa waxaa la sheegayaa in diyaarad Israa'iil ay leedahay duqayn ay ka geysatay guri ku yaal magaalada la yidhaahdo Bazaria lagu dilay xubno ka mid a qoyska Xasan Nasrallah. Waxaa la dilay baa la sheegayaa Cabdulaahi Nasrallah oo ah Xasan Nasrallah adeerkiis iyo saddex wiil uu dhalay iyo wiil uu awoo u yahay. Abu Xaydar ninka la yidhaahdo oo adeer u ah Xasan Nasrallah ayaa waxaa la sheegayaa in duqayntan uu ku geeriyooday isaga iyo qoyskiisa xubnaha ka tirsan. Israa'iil war kama soo saarin arrintan. Waaya sheekada ku saabsan caawa Faransiiska iyo Israa'iil xiisadda ka dhex qaraxday oo warbaahintu aad u hadal hayso iyo waxay ku saabsan tahay waan u imaan doonaa, laakiin Marinka Gaza aynu eegno. Israa'iil ayaa ilaa iyo galabta ilaa iyo caawa waxay waday duqeymo kala duwan. Wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan sidoo kale caawa in la maqlayo deegaano ka mid a waqooyiga Marinka Gaza oo duqeyn Israa'iil ay ka wado. Xogaha ugu dambeeya ayaa sheegaya in geerida Falastiiniyiinta iminka ay korortay oo ay dhaaftay 43,000. Maantii oo keliya waxaa la sheegayaa ugu yaraan 29 qof in lagu dilay meelo kala duwan oo ka mid a Marinka Gaza. Goor sii horreysay oo maantaya, sidaad ku daawateen barnaamijka wararka caawa intii daawatay, waxaan idinkugu soo gudbinay Kataa'ibul Qasaam oo iyaguna sheegay in ciidamo Israa'iiliyiina dhimasho dhaawac ay u geysteen howlgal ka dhacay Jabaaliya oo qarax miino ay u dhigeen ciidamo Israa'iiliyiina. Waay wasiirkii xilka laga qaaday ee gaashaandhigga ee Israa'iil Yoav Gallant ayaa wuxuu bixiyey galabta xog la yaab leh oo weliba u muuqato inuu ku durayo Netanyahu. Yoav Gallant ayaa waxaa la sheegay inuu ka qayb galay kulan ay lahaayeen qoyska ehelada lagu haysto, ehelada lagu haysto, aan ku celiya halkan, waa qoysaska ehelkooda lagu haysto Marinka Gaza. Wuxuu sheegay in uu u soo bandhigay Netanyahu in haddii lagu helayo maxaabiista in la soo daayo in ciidanka Israa'iil ka baxaan Philadelphia oo ah marinka u dhexeeya Marinka Gaza iyo Masar inuu aqbalo. Wuxuu yidhi sidoo kale Netanyahu waa nagu diiday arrintan. Wuxuu kaloo soo jeediyey buu yidhi in hogaamiyaasha Xamaas ay ka baxaan Marinka Gaza, lacagna la siiyo Xamaas si ay u soo dayso maxaabiista ay haysato. Wuxuu yidhi arrintaas waan u sheegnay, waxaan ku niri buu yidhi Yaxya Sinwaar waxaas nin yeelaya ma aha, nin lacag qaadanaya iyo inuu waddanka ka baxayo Marinka Gaza nin yeelaya ma ahane, aan ka baxno Philadelphia, maxaabiista hana loo soo daayo, markaas kadib dib aan ugu laabanno. Laakiin wuxuu yidhi waa diiday Netanyahu arrintaa. Marka warbaahinta Israa'iil baa ka hadlaysa, waxaa laleeyahay waxay u muuqataa inuu culayska ku kordhinaya Netanyahu ninkan, bacdimaha wasiirka gaashaandhigga uu yahay, arrimahan nin og uu yahay, cidda uu la hadlayana waa qoysaskii ilaa iyo xalay banaanbaxyada dhigayay. Inkastoo maanta ay ku guuldaraysteen go'aan ay geeyeen maxkamadda sare oo ahaa in maxkamaddu ay Joojiso xilka qaadistiisa, laakiin maxkamadda go'aan bay soo saartay caawa. Waxay sheegtay inaysan arrintan faragelinin oo ay tahay arrin dhanka siyaasadda ah. Ninkan xilka qaadistiisana sidaasi ayay ku dhaqan gashay. Waaya, hadal kale oo hadalladan ka agdhow ayaa isna waxaa jeediyey abbaanduulaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi. Wuxuu sheegay in waxa ugu weyn ee guusha ah ay tahay in dadka Israa'iiliinta ay ku soo laabtaan deegaanada ay ka qaxeen waqooyiga Maraykanka Gaza. Raalli ahaada, waa waqooyiga Israa'iil, gaar ahaan xadka u dhexeeya Israa'iil iyo Lubnaan. Dhinaca kale wuxuu ka hadlay in loo baahan yahay haddiiba lagu helayo maxaabiista in la soo daayo in heshiisa la qaato. Ku darsoon ninkan waxaa la sheegayaa in isaga laftigiisa loo badinayo xilka in laga qaado, maxaa yeelay xubno aad ugu dhow Netanyahu oo ka mid yahay wasiirka amniga qaranka Itamar Ben-Gvir ayaa waxay ku eedeynayaan Herzi Halevi inuu yahay nin aad ugu dhow Yoav Gallant. Marka wuxuu leeyahay ninkan xilka ka qaad oo israaci labadan nin. Netanyahu marka weli ninkan go'aan kamuusan qaadan, sababtoo waa ninkii abaanduulihii dagaalka, dagaalna waa socdaa. Marka taasa hadda xoogaa celinaysaa leeyahay maahane, seefta xilka qaadista ninkan surka ayay ka saaranta. Waaya, sheekada ku saabsan xiisadda Israa'iil iyo Faransiiska ka dhex qaraxday waa inoo soo socotaaye. Markaan waxaan eegaynaa dhanka Maraykanka iyo doorashada dib loo doortay Donald Trump. Waxaa isha aad loogu hayay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxa uu ka oran doonaa doorashadan. Maanta waxaan idiin soo gudbinay barnaamijka sheekada ku saabsan in aqalka Kremlinka ee Ruushka laga leeyahay ee Ruushka looga arrimiyo in ay beeniyeen in Putin u hambaliyeeyey Trump. Laakiin kulan uu ka qayb galay caawa fiidkii Vladimir Putin ayaa su'aal lagu weydiiyey. Waxaa la yidhi, ka warran baa la yidhi, Donald Trump baa dib loo doortay. Labadan nin marka hadda ka hor dhowr jeer bay kulmeen. Putin xitaa laftigiisa wuxuu sheegay inuu fahmi karo, nin la fahmi karo inuu yahay Trump. Trumpna laftigiisa wuxuu sheegay inuu nin fiican uu yahay Vladimir Putin. Welwel weynna waxaa laga qabaa dagaalka Ukraine in Trump uu soo afjaro, oo see ku soo afjaraya? Sida rabitaanka Ruushka oo ah afartan gobol iyo Crimea qaado, dagaalkan ha joogsado. Sababtoo Trump wuxuu taagan yahay dhaqaale anugu ku bixi maayo, iska badaa inaa ciidan iyo hawl u diree, dhaqaale ku bixi maayo Ukraine. Haddaba aan eegna hadalka uu sheegay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Waxaa leeyahay, wuxuu yidhi, waxaan rajaynayaa buu yidhi qaladkii maamulkan hadda xilka banaynaya uu sameeyey inuusan samayn buu yidhi. Wuxuu yidhi, marka ugu horeysa fursaddan ayaan ka faa'iidaysanayaa, waxaan u hambalyeynayaa dib u doorashada dib loogu doortay madaxweynaha Maraykanka. Waxaa kale oo ku daray in uu yahay nin ku dhiiran kara waxa uu rabo. Wuxuu yidhi wuxuu u dhaqmaa buu yidhi sidii nin buu u dhaqmaa buu yidhi. Waxaa kale oo tilmaamay in uu rajaynayo inuu dib u soo celiyo xiriirka uu la leeyahay Ruushka. Yacni wuxuu leeyahay Trump waxaa ka muuqata inuu diyaar u yahay in dib loo soo celiyo xiriirkii Ruushka iyo Maraykanka si loo dhammaystiro colaadda ka socota waddanka Ukraine.